Dadka kale ninkoodii wax tara way tukubayaane, taageera buuxduu helaa taakuliya xoogi. Inta timaha loo soo fidhay garab istaagaane, kolkaasuu tacdar gooni iyo tabaaro yeeshaaye. Annaaka iyaga toosan baan dhagaxu turay, geesigii turxanbeelay baan turunturaynaye, halyaygan la taban tabin wuu tacab khasaaraaye. Tartan baa adduunyada ka jira tigsi nololeed, waa tusaale Fiqi Cumar ka maqan tabina mayaane.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan duriyadda beelweynta Muuse Dheriye meel kasta oo ay caalamka ka joogtaba. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin social mediaha saddexdii maalmood ee u dambeeyey aada u haysatay oo ka dhacday Hargeysa. Arrintaas oo ah barnaamij loogu magac daray haybsooc iyo wax noocaasa. Run ahaantii, message-ka uu barnaamijkaasi dirayo wuxuu ahaa message qaldan, waddankana waxyeello u keenaya, sharafta iyo sumcadda waddankana dhaawacaya, sababtoo ah waxaynu maraynaa 2020, qarnigan 21aad ee ibni aadan iska daayay xayawaanka xuquuqdiisii la ilaalinayo, in lagaga sheekeeyo Hargeysa dhexdeeda oo caasimaddii Somaliland ah dad baa la haybsoocaa waa arrin qaldan oo aada qalad u ah waddankana, maadaama waddanku uu aqoonsi raadinayo. Waxay xitaa waxyeeli karaysaa ictiraafka waddanka. Waxaani miidiyaha wuxuu gelayaa, caalamku gelayaa, meel walbuu gelayaa. Marka barnaamijyadan oo ay shakhsiyaad ku danaysanaya ay wataan in laga ogolaado may ahayn tifiyada iyo miidiyaha waddanka ka shaqeeya waxyaaba noocaasa in looga hadlo. Muddo dheer oo hore waxaasi way socdeen, laakiin annagu haddaanu nahay beelweynta reer Sheekh Muuse, madax dhaqameed iyo siyaasi, annagoo isku duuban, arrintaasi waanu ka soo horjeedsanay. Reer Sheekh Muusena ma aha beel la haybsooco, mana aha beel laga tiro badan yahay. Somaliland reerka deganina waa reerka la yidhaha Muuse Dheriye ama reer Sheekh Muuse. Gobol kasta oo Somaliland ka mid ah iyagaa degan. Dad ay cidi haybsooci karta ma aha, dad laga tiro badan yahina ma aha, dad barnaamijyo noocaasa maaragtay lagula dhex wareegi karana maaha. Meelaha kale lagama ogola barnaamijyo noocaasa, cidna kama samayso. Nimanka intay meelahoodii ka soo carareen iyo degaamadoodii Hargeysa barnaamijyo noocaasa ka samaynaya, war dee Hargeysa dadka degan annagaa salaadiintoodii, anigaa suldaankoodii guuda, anigaa Hargeysa ku dhashay, anigaa ku barbaaray, anigaa wax ku soo bartay. Cid haybsooc iyo wax noocaasa lagu hayaana ma jirto oo reer Sheekh Muuse. Runtii wuxuu isagu qof rabo inuu siyaasad ku galo ama uu mansab ku gaadho, inuu ummad dhan jiritaankooda uu ku baabi'iyo waa arrin laga fiican yahay, una baahan in laga hortago. Dowladihii Somaliland soo maray iyo madaxweynayaashii isbedelay, runtii markaan xaqiiqda ka hadalno, reer Sheekh Muuse dowladdii ugu fiicnayd waa dowladdan uu hadda gadhwadeynka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wax badan oo xuquuqaada oo dowladihii hore aanay bixin ayaa dowladdani ay bixisay. Shaqaalo badan bay samaysay runtii, waana lagu mahadnaqaynaa. Way jiraan wax naga maqani, way jiraan oo xuquuqdayadii waanu wada helnay malihi, laakiin waxa naga maqan waxaanu ku doonaynaa waddo wanaagsan oo gobonnimo leh. U mari mayno dad laga tiro badan yahay U mari mayno Gabooye, una mari mayno dad la haybsooco. Waddo wanaagsan ayaanu ku doonaynaa wax yaga. Dib haddaan ugu noqdo barnaamijkaas, cid kasta oo Muuse ah, ama mas-uul ha ahaado, ama madax dhaqameed ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama mas-uuliyadda uu doono ha hayo, waxaan u sheegaynaa inaanay barnaamij noocaasa meel lagu hadal hayo oo dambe aanay tegin oo aanay ka qeybgelin, kuna taageeri mayno qofka meelaha noocaasa taga ee ka qayb gala ee reer Sheekh Muuse. Hadda laga bilaabo magacuu doono ha haye ama mas-uuliyaddu doono ha hayo, isagay ku eeg tahay, naguma matelo annaga. Afka beesha annagaa ku hadalla, anigoo suldaankoodii guudaa ku hadli kara, madax dhaqameed kalaa ku hadli kara, laakiin qof shaksiga oo keligii u socdaa afkiisa unbuu ku hadlaya, afkiisa ayuunbuu ku hadlaya. Beesha reer Sheekh Muusena sida beelaha kale waxay leedahay nidaam bay leedahay, waxay leedahay kala dambeyn bay leedahay, waxay leedahay go-aankeeda iyo guurtideeda intaba way leedahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo afkii beesha guud ahaan ku hadlaya inaanay beesha reer Sheekh Muuse diyaar u ahayn, raallina ka ahayn barnaamijyo noocaasa in lagu qabtay Somaliland. Xukuumaddana waa uga dacwoonaynaa barnaamijyada noocaasa ee dadka lagu kala kaxaynayo, lagu kala fuquuqayo, dad walaala oo deris oo Ilaahay meel ku wada beeray oo weligood wada deganaa, weligoodna wada deganaan doona. Dee in waxaa la dhex dhigo oo qaar laga dhigo inay kuwa kala faquuqaan waa arrin aada u qaldan oo dadkii deriska ahaa kumaankunka sano, boqolaalka sano soo wada noolaa balaayo la dhex dhigayo oo miino lagu dhex tuurayo weeyaan. Taasna annagu raalli kama nihin. Annagaa reer Somalilaana, annagaa dalka degan, annagaa madax dhaqameedkoodiya, annagaa dalka ka soo shaqaynay, annagaa ilaa hadda ka shaqayna. Waxaan caddaynaynaa wax la yidhaahdo haybsooc inaanu jirin, reer Sheekh Muuse na aanay qabin, raallina aanay ka ahayn in waddanka wax noocaasa lagaga hadlo. Waddanka waa waddanka yagii, annaga lexjeclaa naga haysa. Waddanku wuu ka wen yahay meel la yidhaahdo dad baa lagu faquuqaa iyo dad baa lagu haybsooca. Xukuumadda iyo golayaasha iyo cid kastoo ay khusayso iyo hay-adaha nabadgelyaduna barnaamijyada noocaasa ee sawirka foosha xun leh waddanka ka bixinaya waa inay ka hor tagaan, waa in laga diidaa cid kale oo cid kasta oo wadata, magacuu doono ha wato, masabku doonana ha hayo. Waxaa kuu soo hadhay barnaamijkaas iyo sidii uu u dhacay. Barnaamijkaasi si wuxuu u dhacay qalada, waxuu soo kordhiyey iska daaye, wuxuu sawir xun ka bixiyey waddanka, waddankuu sawir xun ka bixiyey, adduunkana barnaamijkaasi uu dhex galay. Marka dadkan ku meeraysanaya waa nala haybsoocaa, waa nala kaleeyaa, waxaa ka fiicnaan lahayd intay qof ibni aadan oo lamida u cabanayaan inay Ilaahooda baryaan oo iyagu ishagaajiyaan. Oo noloshu waa tartan. Nolosha haddii aad tartankaaga tartankeeda aad dhinac ka geli weydo, dee adiga laftaada ishaybsoocaya. Oo waxa weeye tacliin haddaad bari weydo dhallaankaaga iyo ubadkaaga, haddii aad dhaqaale samayn weydo, dee dadkii kale way kaa hormarayaanoo dhaqaalihii iyo tacliintii labadiiba haddii lagaaga dheereeyo, dee noloshii waa lagaaga dheereeyey. Marka dadku inay wax bartaan, carruurtooda waxbaraan, dhaqaale samaystaan, sida uu dadku u fikirayo ay u fikiraan, ay kala dambeeyaan oo isqadariyaan oo aanay isgarab yaacin, waa sidaas weeyaan gobonnimadu. Gobonnimadu sidaas weeyaan. Marka qof isagu istakooraya oo isagu qayb ka ah takoorkaa uu sheegayo inuu cid kale ku eedeeyo maaha. Cid ku takoori mayso haddii aad tacliin yeelato, cid ku takoori mayso haddii aad dhaqaalo yeelato. Adigaa dadka u horeynaya, cid ku soo celinaysa oo dib kuu soo celinaysaana ma jirto. Marka fariinta aan halkan ka diraya ee aan maaragtay barnaamijkan u duubay waxa weeye wax kale ma aha, waxa weeye anigoo ku hadlaya guud ahaan afkii reer Sheekh Muuse inaanay reer Sheekh Muuse barnaamij noocaasa raalli ka ahayn, reer Sheekh Muusena aanay ahayn dad la takoori karo, way ka wen yihiin, ay yihiin dadka ugu beelaha ugu tirada badan beelaha Somaliland degan. Reer Sheekh Muuse waxay degaan lixda gobol ee Somaliland ay ka kooban tahay. Reer Sheekh Muuse waxay degaan Kililka Shanaad bay degaan, oo ilaa Kililka Shanaad bay daadsan yihiin. Dad ka tiro badani ma jirto. Waxaa laga yaabaa meel loo gooni ah, inkastoo aanu leenahay oo degmo dhan aanu leenahay oo Berisle la yidhahdo oo Qabri Bay xagtiisa ku taalla, haddana meelaha noo goonida aan nagu yar Marka taasunbaa malaha ayaa sawirka laga qaadanaya. Laakiin haddii beelbeel laysu tiriyo, waxaan aaminsanahay beesha reer Sheekh Muuseen anigu suldaanka u ahay inay beelaha Somaliland ugu badan yihiin. Marka waxaan ku soo koobayaa oo hadalkayga aan kusoo ururinaya, war nin waloo reer Sheekh Muuse oo mas-uuliyaddaa doontahay, magacaa doonta lahaw, war beeshan lama haybsooco, lamana haybsooci karo. Meel looga hadlayo barnaamijyada noocaasa waa inaynaan istaagin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum beeshii wada dhasho, talada iyo wanaagga kuwii kala hiiranayow, kuwii hoodiyo nasiibow helay wanaag, magaca Muuse dhammaantii hawada jire, laxaad isku duuban baa lagu.